Magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, fagaaraha dhaqaalaha cagaaran iyo maalgashiga ee qaaradda Madoobe Afrika, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta mar kale ka dhigay wacdaro la yaab leh, halkaasi uu soo jiitay shakhsiyaadkii ajaanibta ahaa iyagu doodaasi iyo sidoo kale ka qayb galay madashaasi maalgashiga ee Somaliland. Shirkadaha reer galbeedka iyo kuwa Carabta iyo kuwa wadamada Asia ay dhammaantood goobjooga ahaayeen. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, nuxurka dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey halkaasi iyo fariinta la yaabka le uu ka dhex diray madashii uu ku sugnaa iyo faa'iidooyinka dhaqaale iyo siyaasadeeda Somaliland uga soo kordhi kara hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey madashaasi ka qabsoontay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaalada qaniga ku ah dalxiiska iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ee hodanka ah ee Dubay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee safarkeena 100,000 noo wehelinaya. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale fagaarayaasha caalamka ku bahdilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey ahmiyadda ay Somaliland u leedahay caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika, isagoo hoosta ka xariiqanay Somaliland tahay meel ku habboon maalgashiga caalamiga ah, taa beddelkeedana ay danaynayaan in wadamada caalamka iyo sidoo kale shakhsiyaadka lacagta leh iyagu sida gaarka ah raba inay maalgashadaan Somaliland ay maalgashan karaan. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysiga oo banalka ka hadlayay ama sidoo kale goobta fagaaro ah waxa uu xusay in la gaadhay xilligii Somaliland adduunka ictiraafi lahaa, isagoo ugu baaqay wadamada caalamka inay xilliga si toosa Somaliland u ictiraafaan kana mid noqdaan wadamada ku dhiirada aqoonsiga Somaliland. Haddaba nuxurka khudbadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee uu taabtay oo dul istaagay ayaa si gaara u dul istaagi doonaa, inagoo banaanka soo dhigi doona waxyaabaha halkaasi uu ka yidhi intooda ugu mudan. Horta Cabdiraxmaan Ciro marka fagaarayaasha caalamka la sheego, waxa uu marka koobaadba u sharaxaa ahmiyadda ay Somaliland leedahay, hadday tahay goobta istaraatiijiga ay ku taallo iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha ay kusoo kordhin karto caalamka. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaarisay qorshayaal jaban oo ay inta badan kula macaamilayaan dadka maalgashayaasha ah, hadday tahay koronto jaban, amniga oo aada u sarreeya iyo sidoo kale badqabka ganacsiga ay sameynayaan. Sidoo kale isla madasha ama panelka waxaa la fadhiyey madaxda ugu sarreysa shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha sida waaweyn u maalgashaday Somaliland ee dhaqaalaha badanna ka sameeyey, ogna qiimaha saameynta dhanka siyaasadda ee Somaliland arrimaha dhaqaalaha leedahay. Hore Cabdiraxmaan Ciro bishii hore ee May sanadkii 2025-kii aynu ku jirno waxa uga qayb galay madal noocan oo kale ah oo kusoo bandhigay ahmiyadda iyo fursadaha dhaqaale ee maalgashiga Somaliland ka bannaan. Sidoo kale caalamka intooda badan waxa uu sheegay qiimaha ay Somaliland u leedahay xilligan in la maalgashado. Waxaanu dadkii halkaasi joogay sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay muhiim tahay, goob la maalgashadan ay ku habboon tahay. Mar kasta oo uu munaasabadaha noocan oo kale Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galo, waxa uu sheegayaa in Somaliland meel muhiima ku taallo, dhaqaale ahaanna ay diyaar u tahay in la maalgashado, sidoo kalena ay tahay dal laysku hadlayn karo xagga amnigiisa. Haddaba hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna madal noocan oo kale ka hadlayay usbuucii hore ayaa soo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax macnaa u samaynin arrimaha kala goynta Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro markan waxa xusay inaanu isagu ka yimin dal Soomaaliya la hadla, laakiin Somaliland ka yimi. Somaliland taariikhdeedii buu xusay inay Somaliland ahayd dal boqortooyada Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, hase ahaatee la midoobay si isku darsi ah ama sidoo kale si tabaruca walaalahu si loo helo shan Soomaaliyeed oo xilligaasi dadka Soomaalidu ay ku taamayeen, islamarkaasina ahayd riyada ugu weyn ay bulshada Soomaalidu xilligaasi lahayd. Waxa uu sheegay in riyadaasi la waayey, sidoo kalena shacabka Somaliland hadda ay go'aansadeen inay xorriyaddooda la soo noqdaan, ay yihiinna dal madax bannaan. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Ciro xusay in la gaadhay xilligii caalamku ictiraafi lahaa Somaliland. Sidoo kale maalgashayaashii ayaa kiyuu ugu jira, islamarkaasina ugu baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo u furo albaabada ganacsiga iyo maalgashiga ay qayb ka noqonayaan wadamada maalgashada Somaliland. Waxyaaba badan oo muhiim ah oo u baahan la maalgashado ayaa dabcan Somaliland gudaheeda yaalla, haddii ay tahay macdanaha qaaliga ah ee sida copperka, lithiumka iyo sidoo kale dahabka, qodista shidaalka iyo sidoo kale kalluumaysiga, oo ah dabcan waxyaabo badan oo laysku halayn karo marka maalgashi ay tahay. Hogaamiya Ciro waxa aad moodaa inaanu fursadaha dayicin, islamarkaasina fursadda uu helay ugu sharxo caalamka inay jiraan dal Somaliland lahdo dimuqraadi ah, sidoo kalena qayb ka qaadanaya ammaanka caalamka, sidoo kalena ah dal laysku hadlayn karo markay timaado in la maalgashado. Haddaba waxaan idiin soo turjumay, islamarkaasna warbaahinta Dhigaal idiin soo turjumtay, qeybo ka mid ah hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo aan halkan kaaga sii deynayo.
I'm not from Somalia.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Dubay kaga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha cagaaran iyo fududeynta maalgelinta Afrika ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey fagaarahan. Waxa uu ka sheekeeyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland.
Sidoo kalena waxaa wafuudda caalamiga ah ee kulankan kasoo qaybgalay sharaxaad kooban ka siiyey Somaliland. Waxa uu yidhi:
I want first of all to tell you where I am from.
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imid Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedna ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xora dadkiisu ku doortaan. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ah kaasoo shacabkiisu si dimuqraadiyada ay u doorteen. Waxaan leenahay calan iyo sumad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo deegaan oo intaba dadweynuhu ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu leenahay lacag gaar ah, baasaboor, xuduudo sugan iyo kheyraad dabiici ah oo dalkayaga ka buuxa. Waxaanu diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysanno iyo waxa aanu qabsanay.
I'm not from Somalia.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Dubay kaga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha cagaaran iyo fududeynta maalgelinta Afrika ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey fagaarahan. Waxa uu ka sheekeeyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxaa wafuudda caalamiga ah ee kulankan kasoo qaybgalay sharaxaad kooban ka siiyey Somaliland. Waxa uu yidhi:
I want first of all to tell you where I am from.
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imid Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedna ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xora dadkiisu ku doortaan. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ah kaasoo shacabkiisu si dimuqraadiyada ay u doorteen. Waxaan leenahay calan iyo sumad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo deegaan oo intaba dadweynuhu ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu leenahay lacag gaar ah, baasaboor, xuduudo sugan iyo kheyraad dabiici ah oo dalkayaga ka buuxa. Waxaanu diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysanno iyo waxa aanu qabsanay.
I'm not from Somalia.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Dubay kaga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha cagaaran iyo fududeynta maalgelinta Afrika ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey fagaarahan. Waxa uu ka sheekeeyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxaa wafuudda caalamiga ah ee kulankan kasoo qaybgalay sharaxaad kooban ka siiyey Somaliland. Waxa uu yidhi:
I want first of all to tell you where I am from.
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imid Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedna ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xora dadkiisu ku doortaan. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ah kaasoo shacabkiisu si dimuqraadiyada ay u doorteen. Waxaan leenahay calan iyo sumad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo deegaan oo intaba dadweynuhu ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu leenahay lacag gaar ah, baasaboor, xuduudo sugan iyo kheyraad dabiici ah oo dalkayaga ka buuxa. Waxaanu diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysanno iyo waxa aanu qabsanay.